Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal gorta inii soo garo like share waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Si aad la socotaan, magaalada Laascaanood aad iyo aad bay iskaga degan tahay xaaladeeda, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigana halkaa ugu hambalyeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo ninka la yidhahdo Mahad Cambaashe. Ciidamadii shalay ugu badnaa ayaa isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Laakiin jawiga magaalada Laascaano waqti xaadirkan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax balaaya kama jirto. Laakiin waxaa farxad ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamadii ka soo horjeeday ee nabaddiidka ahaa intii ugu badneed shalay iyo maanta isku soo dhiibay. Waa guul iyo gobonnimo. Hase ahaatee, waxaynu kalenu ka hadli doonaa eeda barnaamijka ku qaadanaynaa odayaasha beelaha Direed ee degan dalka Soomaaliya ee maanta ka hadlay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba odayaashii hadaladoodii waynu ku soconaynaa haddii la yidhaah.
23. War-saxaafadeed. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aada uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada salaadi, garaadada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay weji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergoodo lahayn. Tusaale ahaan, dagaalka Laascaanood kow waxaa ku jira oo ka wadaadeeyey, waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hogaaminaya dhammaan garaadadii beesha Dhulbahante, waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha Daarood. Laba.
Garaadadii magaalada Laascaanood waxaa ku wada taageeray dhammaan siday u dhan yihiin beelaha Daarood. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hogaamiye u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood.
Haddaba Cabdiweli Cali Gaas ayaa guddidaa loo xilsaaray oo hadda wakiilna ka ah, loona doortay in halkaas Daaroodism wax la yidhaahdo laga abaabulo sida ay dhaqaalo u helaan. Waynu ku soconaynaa.
Sida ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale.
Intaas waa intaan hore usoo sheegnay ee annagana aan ogeyn weeyaan. Wax kastana bannaanka ayay imaanayaan. Adduunyada waxa uma qarsoomaan. Somalilandna ciidamadeeda sirdoonka ah waxay dabagalaan had iyo jeer, xaqiiq iyo hubaal bay ka keenaan. Waynu ku soconaynaa.
Beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Saddex.
Waxaa guddidaa oo dhan loo sameeyey in beelaha Daarood dhaqaale iyo laga soo aruuriyo dad u dagaalama dadka reer Laascaano. Laakiin reer Laascaano waa reer Somaliland ah, laakiin cunfi xunoo waxaa haya dadkan kale Daaroodism la yidhaahdo. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca borobagandada wuxuu adeejiyey kooxihiisii CBB loo yaqaanay oo daac.
Oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada.
Waa sax. CBB waxaa sameeyey Farmaajo, ninkii xanuunsanayay ee madaxweynihii hore dalka jaarkan una Soomaaliya ahaa, asagoo haddee cunfi hayaa Somaliland sar nacayb. Marka CBB du waxaa lagu faafiyey in ciidamada qaranka Somaliland waxyaalo xun inay ka faafiyaan unbaa loogu talagalay, asaana mas-uuliyadda iskale. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Afar, waxaa si qorshaysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinayaa Kiilka Shanaad, Jubbaland, Caabudwaaq, qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka.
De waa kaa Jubbaland oo Kismaayo ah, Etoobiya eeg hataa intaas dad bay soo gurayaan, waayo dagaalkii eeg hataa waxa weeyaan waa reer Somaliland, reer Laascaano, laakiin dadkan waxa wada waa daaroodism. Halkana daaroodism kama shaqaynaya. Haddaba beelaha koonfurta Soomaaliya degan ama dowladda jaarka inuu nahay Soomaaliya hadaladoodinu ku soconaynaa, beelaha Direed.
Shan, sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, doonayana in ay isku jebiyaan awoodaha ciidamada ka hor jeeda si ay isugu fidiyaan buuraha Golis.
Waa kaa. Haddaba waxaynu sheegi jirnay inay ka dagaalamayaan Laascaano argagixiso, argagixisadaana ee rabto buuraha Golis inay sidaas ku ballaariyaan. Waa waxa annaga sheegi jirnay weeyaan. Odayaasha degan dalka Soomaaliya jaarku nahay ee beelaha Direed waxa ay ka hadlayaan waa waxa annaga hore aan u ogeyn ee ayagana soo xaqiiqsadeen. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. Lix, dagaalka Laascaanood waxaa si dadban ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah
Waa idinkaa arkaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya ayaa ku jira. Eegata xafiiskiisa shaqaalaha mar hadday ku jiraan dad ka mid a xafiiskiisa, asagana lug buu ku leeyahay. Taas waxay caddaynaysaa Xamse inuu yahay nin xanuunsanaya ee Somaliland nacab ee daarodism ah. Eegata waxaa hayana wax la yidhahda daarodism, waayo ma daahirmaan. Aynu ku soconnaa haddaba.
Waxaa magaalada Laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada badda ee hadda xilka ka degay, iyo ciidamo ka tegay qaybaha ciidamada qalabka sida, sida ciidamada Danab, SNA, booliiska, NISA iyo ciidamadii laga keenay Eritrea, kuwaasoo weli mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba odayaasha siday sheegeen waa idinkaa arkaya, xataa diyaaradaha Xamar ka duula Garow bay ku degaan ayagoo wada hub, dabadeedna dhaawacna soo qaada, hub iyo rasaasna way geeyaan. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga waan u dhabar adeegaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku dhaaranaa. Waa ciidamada yada weeyaan, waa ciidamada aan la looli karin weeyaan, waa ciidamada libaaxyada Geeska Afrika. Hubka ayaga haynoo keenan, annagana waynu ka qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.